Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Kalsame TV. Waxaan idinku soo gudbinaa wararkii dhacdooyinka caalamka ugu waaweyn. Qodobada xilligan tabinteena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxkamad ku taala dalka Ciraaq ayaa muwaadin u dhashay dalka Ingiriiska ku xukuntay xabsi 15 sano ah. Arrin cajiib ah ayay maxkamadaasi u cuskatay xukunkiisa. Haddaba maxay tahay? Xogaha ku saabsan ayaan idinku soo gudbin doonaa halkan. Maraykanka oo weli wada beegsi ka dhana maalqabeenka u dhashay dalka Ruushka ee haysta dhalashooyin kala duwan, horeyna u lahaa kooxda Chelsea, Roman Abramovich, ayaa xilligan wajahaya cadaadis kaga imanaysa xukuumadda Washington. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo laga gudbiyey codka kalsooni kala laabashada ayaa codayn kadib guul taariikhi ah ka gaaray, waxaase uu sii ahaan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Qaybaha dhexe ee wararkeenna waxaa ku daawan doontaan sababta ka dambeysay in la weydaariyo kursigii xildhibaannimo ee uu lahaa agaasimihii hore hay-adda NISA Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo aan xoga idinka hayno. Wadooyinka halbowlaha oo ah Muqdishona maanta waa ay xiran yihiin. Sababta ayaa la ogaaday, iyadoo lagu wado in ay qabsoonto caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaa tabinteena ku daawan doontaan hadduu guula saamaxo. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreyso halkan soo gaadho, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibada. Hagaag saaxiibayaal, markan aan ku bilowno. Waa arrin cajiib ah oo caalamka iyo dalalka kale ee Afrika ku yaala ay kaga duwan tahay dowladda dalka Ciraaq, kadib markii muddo 5 asbuuca ay waday baaritaan ay ku haysay nin isagu u dhashay dalka Ingiriiska, kaa oo muddo 5 isbuuc ah ay haysay. Waa Jim Fenton oo 66 sano jir ah oo isagu bartay cilmiga dhulka, geologistiga, kaa oo ku shaqaysanayay in muddo ah, balse xilligan howlgab ka noqday. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid caalamka soo jiidatay kadib markii maxkamadda dalkaasi Ciraaq ay muddo 15 sano oo xabsi garka u gelisay, taa oo ka yaabisay qoyskiisa, caalamka iyo qareenka u doodayay oo isagu filashadiisu ay ahayd wax ka yar muddada garka loo geliyey ee xukunka maxkamadda. Xukunka lagu riday Jim Verton ayaa isagu waxa uu mutaystay kadib markii iskuday uu ka sameeyey in uu ka dhoofiyo gudaha dalka Ciraaq alaabaha ama waxyaabaha taariikhiga ee dalkaasi uu u leeyahay hiba ahaan, oo iyagu dadka dalxiisayaasha iyo caalamka intiisa kale la isaga yimaado si loo daawasho tago, maadaama ay yihiin alaab qadiimi ah islamarkaana qaali ah, muddo ku dhow 200 oo sanana jirsaday intii dalkaasi ay yaaleen. Jim Verton ayaa isagu oo aqoon u leh dhulka ama markaasi geologiga alaabaha isagu ka qaatay kuwa uu u arkay inay muhiim u yihiin, maadaama dadka kale iyagu aysan aqoon u lahayn. Maxkamadda ayaa xukunka waxa ay ku riday keligiisa, maadaama lala qabtay nin u dhashay dalka Germany, kuwa oo iyagu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha dalkaasi. Baaritaan ay sameeyeen kooxda amniga garoonka ayaana lagu arkay boorsada Jim Verton in ay ku jiraan alaabaha qadiimiga ee dalkaasi uu leeyahay, taa oo keentay in laga reebo duulimaadkii uu ku tegi lahaa magaalada Kuala Lumpur, halka oo qoyskiisa iyagu ay ku sugayeen si uu waqti ula qaato. Laakiin ugu dambeyn waxay keentay baaritaan muddo dheer qaatay in xukunka garka loo geliyo, taa oo 15 sano oo xarig ah lagu xukumay. Arrintan ayaa waxay fajac ku noqotay dadka caalamka iyo qoyskiisa, balse dowladda Ingiriiska oo iyagu markii la qabanayay ninkan u dhashay dalkooda ay codsi ka dalbadeen in la sii daayo, maadaama arrimaha lagu hayo aysan ahayn wax sidaa u buuran, taa beddelkeedana inta laga reebo ay iska fasaxaan. 66 sano jirkan ayaa isagu waxa uu xilligan wajahayaa caqabadaasi oo ah in xabsiga uu waqti ku qaato, taa oo ka dhigan doonta in 81 sano marka uu gaaro xabsiga laga sii dayn doono, waa haddii uu markaasi isagu nolol ku gaaree. Qareenka u doodayay oo lagu magacaabo Taahir Suud ayaa sheegay in xaaladdu ay u malaynayeen mid markaasi ka khafiifsan midda haatan wadnaqabadka ah, islamarkaana uu ka rajaynayay maxkamadda in hal sano oo xabsi ah oo ganaax leh. Muwaadinka kale ee la socda ee u dhashay dalka Germany ayaa isagu ku andacooday, qareenkiisana sheegay in alaabtu ay ahayd mid Verton uu isagu u dhiibtay, laakiin uusan soo qaadanin. Xaakimka maxkamadda Jaabir Cabdi ayaa oggolaaday in markii uu maqlay arrintan la fasixi karo ninka u dhashay dalka Germany, laakiin Verton uu isagu noqon doono mid xabsiga u hoyda. Xaakimka ayaana tixgelin dooda ku aadan qareenka Jim Fitton in ay tahay jaahilnimo iyo wax aqoona uusan u lahayn maxkamadaha Ciraaq iyo xukunadooda iyo Cidda isku dayda in alaabaha qadiimiga ay qaadato ay la kulanto dhibaatadan oo kale, taa oo xaakimka uu ka dhaga furaystay islamarkaana go'aanka uu ka gaaray. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid cajiib ku ah islamarkaana cashar u noqon doonto dadka dalxiisayaasha ee ku takhasusay cilmiga dhulka ama geologiga, taa oo ka dhigan in ay iska ilaaliyaan marka ay yimaadaan Ciraaq iyo caalamka intiisa kale qaadashada alaabadaha iyo waxyaabaha qadiimiga u ah dalalka ay booqanayaan, taa oo xukunkan ay u noqonayso mid lama filaan ah, cilmina ay ka kororsadeen oo markaasi Jim Verton uu noqday muwaadinkii ugu horreeyey ee arrintan ay qabsatay. Kiiskiisa ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka markii ay ka xumaadeen xukunka wadnaqabadka ee maxkamaddu iyadu ay ku riday. Xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska ee dalkaasi iyo muwaadiniin kale oo u dhashay ayaa iyagu saxiix gaaraya 100,000 saxiixay, taa oo ay kaga codsanayaan dowladda dalka Ciraaq inay tixgeliso arrintan oo markaasi muwaadinkooda lasoo fasaxo. Isku soo wada duubo, arrinta lagu qabtay Jim Verton ayaa waxa ay tahay in uu qaatay ku dhowaad 12 xabo oo jajab dhoobo ah iyo weliba alaabadaha kale ee qadiimiga, taa oo laga helay gacantiisa oo boorsada uu watay ay ku jirtay, maamulka Ciraaqna ay xukunkaasi gaareen. Xukunkan lagu riday Jim Verton waa muwaadinka u dhashay dalka Ingiriiska ayaa xilligan waxa ay u tahay cilmi iyo weliba in laga kororsado aqoon ku aadan ilaalinta alaabadaha qadiimiga ee waddan uu leeyahay, taa oo wadamada qaar inta ay yimaadaan dadka ka imanaya wadamada kale ee laguna magacaabo Western countries in dalxiis ahaan ay ku yimaadaan, ugu dambeynna ay keento inay iska gurtaan waxyaabaha muhiimka u ah dalka islamarkaana manaafacaad u leh haddii ay noqoto in la iibiyo. Arrintan ayaana waxay noqonaysaa mid cajiib ah oo warbaahinta caalamka intooda badan xilligan ay ka hadlayaan. Hagaag saaxiibayaal, bal markan dhanka iyo haddii aan eegno wararka la xiriira Maraykanka oo isagu ku raad jooga laba diyaaradood oo uu leeyahay maalqabeenka u dhashay dalka Ruushka saaxiib dhow nala ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waa Roman Abramovich. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa amartay in la qabto laba dayuuradood oo uu leeyahay oligarchka Ruushka u dhashay ee Roman Abramovich, iyagoo sheegtay in loo adeegsaday jebinta cunaqabatayn Ruushka la saaray kadib dagaalkii uu ku qaaday dalka Ruushka horraantii sanadkan bishii February. Waaxdu waxa ay sheegtay in dacwadda maxkamadda la hor keenay in laba diyaaradood oo noocoodu yahay Boeing 787 iyo 788 Dreamliner ay markaasi iyagu fuliyeen duulimaad Ruushka horraantii sanadkan, taa oo xadgudub ku ah baa la yidhi kontaroolka dhoofinta Maraykanka ee la dejiyey loona dejiyey dayuuradaha Maraykanka lagu sameeyo labadii bishii Maaj. Tilaabadan waaxdu waxa ay ku beegsanaysaa mid ka mid ah maalqabeennada Ruushka ugu qanisan, kaa oo horey loogu qasbay inuu iibiyo kooxdiisa kubadda cagta, waa kooxda Chelsea, kadib duulaankii Moscow ee bishii February 24-keedii lagu qaaday dalka Ukraine oo ilaa iyo haatan aan xal loo helin, balse ay gaarayso bishii saddexaad iyo weliba toddobaadyo dheeri ah. Waxa ay markaasi ujeedadu tahay baa la yidhi in lagu dhiirigeliyo dadka u dhow dowladda Ruushka ee saaxiib dhowna la ah xukuumadda Kremlinka iyo dowladda uu hogaamiye Putin ee iyagu markaasi dagaalka sii wada in lagu beegsado. Waxaa sidaasi warfidiyeenka u sheegay agaasimaha waaxda shaqada iyo cadaaladda ee dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Andrew Adams. Labada diyaaradood oo ay waaxda cadaaladda ku qiimaysay lacagtooda 400 oo milyan ayaa la rumaysan yahay inaysan gaarin dalka Ruushka, oo markaasi saraakiisha Maraykanka lagu sheegay in ay baadigoob ku sameeyaan, balse la sheegay xilligan in ay ku sugan yihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, oo warbaahinta uu u sheegay agaasimaha labadaasi diyaaradood lagu raad joogo. Abramovich oo 55 jir ah ayaa hantidiisa oo ay qiimaysay shabakadda Bloomberg ayaa waxa ay ku qiyaastay 12.5 bilyan, taa oo uu ka dhaliyey baa la yidhi iibinta saliidda, birta, aluminiumka iyo warshado kale oo isagu leeyahay, maadaama uu yahay nin xiriir dhow la leh madaxweynaha ugu sarreeya Ruushka ee Vladimir Putin oo isagu xilligan ah.
Hogaamiyaha aan la hollin karin ee indhaha caalamka soo jiitay. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan tabinteenna. Waxaa inoo soo socota warbixin ku aadan sababtii loo weydaariyey kursigii uu ku guulaystay waa xildhibaankii isagu la diiday inuu ka mid noqdo golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xoga ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markan dhanka iyo Ingiriiska, codkii kalsoonida loo qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson. Ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska Boris Johnson ayaa ka badbaaday codkii kalsoonida ee loo qaaday, taa oo lagu doonayay in xilka looga xayuubiyo, inkastoo khilaaf muddo dheer uu ka dhex jiray xisbiga Conservative-ka ee iyagu talada dalkaasi haya, Boris Johnsonna ka tirsan yahay, ayaa waxa uu ku guuleystay cod aqlabiyad ah oo markaasi uu kusii ahaan doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo gaaraya 211, balse waxaa kasoo horjeestay 148 mudane oo iyagu diiday in ay u codeeyaan sii ahaanshihiisa xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Ingiriiska. Ku guuleysiga codbixinta ee markaasi codka kalsoonida loo qaaday ayaa iyadu waxay la macno tahay ku guuleysigiisa in aysan jirin loolan kale oo hogaamineed muddo sanad ah kaga iman doonta mudanayaasha. Laakiin fallaagada kasoo horjeesatay ee 148da mudane ee xisbiga Conservative-ka ayaa waxay xilligan dhabarjab weyn ku tahay, maadaama qorshahoodii uu noqday mid fashilmay. Boris Johnson ayaa isagu sida la rumaysan yahay waxa uu door wanaagsan ka qaatay badbaadada codka kalsoonida ee uu kusii ahaanayo ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska, isagoo sheegay in guushiisa qancinta iyo go'aanka leh ee hadda awood u siinayso inuu waddanka horay uga sii socdo, caqabadaha jirana uu xalliyo. Mar uu la hadlayay warfidiyeenka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa codka kalsoonida la ii qaaday inay tahay natiijo lagu qanco, go'aan leh, iyo in aan markaasi sii wadno dowladnimada oo aan dhaqaajin karno, diiraddana aan saarno waxyaabaha hortabinta u leh dalka Ingiriiska." Hagaag saaxiibayaal, markan aan aadno dhanka iyo Soomaaliya iyo warbixinada la xiriira waddooyinka xiran, balse aan ku bilowno arrinta ku saabsan kursigii laga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dadbanaa ee Soomaaliya doorashadii ka dhacday hogaaminayay, Muuse Geelle Yuusuf, ayaa markii ugu horreysay sharaxay dhibaatooyinkii ay ka soo mareen inay dhacdo doorashadii socotay 21 bilood muddo ku sinnayd, taa oo keentay inay markaasi hakiyaan kursiyo qaar oo markaasi uu ka mid yahay kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA Soomaaliya. Muuse Geelle oo ka hadlayay kursiga muranka badnaa doorashadii ka dhacday Soomaaliya oo tirsigiisu ahaa Hoob 86 ayaa sheegay in kursigaasi uu ahaa mid ka mid ah kuraas uu habraaca doorashooyinka ka qaldamay, beel ay iska lahaydna ilaa iyo hadda laga warsugayo beesha cidda ay markaasi u dooranayaan kursigaasi inuu ku matalo baarlamanka 11aad muddada soo aadan ee xildhibaannimada lagu ahaan doono oo 4 sana ah. Geelle ayaa sheegay in kursiga Fahad Yaasiin aysan gaar u beegsan, laakiin kursigaasi uu ka mid noqday kuwo ku soo baxay xaalado aan fiicnayn oo indhaha aan laga qabsan karin. Kadib amar ayaan bixinay, buu yidhi, oo ahaa in doorashada kursigaasi lagu noqdo, waana lagu noqday qaarkood, balse midkan waxa uu ahaa xaaladiisa mid si fudud aan go'aan looga gaari karin. Markii ay Baydhabo u tageen xalinta kuraastii kale ayuu sheegay in arrinta kursiga Hoob 86 ay maxkamadda sare go'aan ka gaartay, taa oo dacwad uu geystay Fahad Yaasiin ugu dambeynna uusan ku guuleysan. Muuse Geelle oo waraysi siinayay warbaahinta maxalliga ee Kulmiye ayaa sharaxay caqabadihii ugu waaweynaa ee qabsaday, isagoo sheegay in mar keliya aysan faragelin ka nasan oo kursigaasi si loo fasaxo lagu bixiyey dadaal badan, laakiin ay ka guulaysteen. Gudoomiyihii guddiga ayaa sheegay in uu faragelin markaasi kala kulmayey madaxtooyada, laakiin iska caabin ay ka sameeyeen isagoo kaashanaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu ahaa mid markaasi lagu wareejiyey amniga iyo arrimaha doorashooyinka. 29kii bishii hore ee May ayuu ra-iisul wasaare Rooble kala diray guddigii doorashooyinka heer federaal, isagoo ku ammaanay shaqadii ay qabteen xilligii ay xukunka hayeen Oo markaasi ahaa in doorashadu ay gebagabeeyaan, taana ay ku guulaysteen. Bal markan aan eegno dhanka iyo wararka ku aadan wadooyinka halbowlaha u ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo xiran. Waxaa saaka ay kusoo tooseen bulshaweynta ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha muhiim u ah ayaa iyagu go-an, waxaana lagu gooyey gawaarida gaashaaman ee ciidamada, iyadoona dhinaca kale dadka iyo gaadiidkaba lagu amrayay inay kala wareegaan oo wadooyinka furan ay aadaan. Sida wararka aanu ku helayno ay tilmaamayaan, wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah isgoyska Xoogga Sheekh Cali Suufi, isgoyska Banaadir, Zobe, lambar 4, wadada 21-ka Oktoobar iyo jidka dheer ee Maka Al Mukarama. Ciidamada wadooyinkan xirta ayaa meelaha qaar xitaa diidaya in isu socodka dadka ay markaasi fasaxaan, waxaana shacabka lagu amrayaa inay dib ugu laabtaan goobaha ay ka yimaadeen, iyadoona dadka qaar ay yihiin kuwo nolol maalmeedkooda raadinaya. Arrintan ayaana si gaara u saamaysa ardayda iyo dadka qultulyoonka ka doonta ee shaqotagga ah. Si dhab ah looma oga sababta rasmiga ee ka dambeysa xirnaanshaha wadooyinkan, waxaase wararka jira ay sheegayaan in taliyaha ciidamada xoogga dalka Burundi, Genaraal Nyangabu Prime, oo shalay Muqdisho gaaray, maanta uu ka tegayo xarunta madaxtooyada oo markaasi kula kulmayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eeg wararkii caalamka iyo Soomaaliya aan idinka haynay. Kalsame TV ayaad kala soconayseen. Tan iyo kulanti dambe, inta aan warkankiisa xiga dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.